Maalin walba haddii nin wax kala kicinayo, adigu dee seed u galaa?
Markay qarka saaran tahay.
Markay qarka saaran tahay, adigu garan mayna maxaa ahayd wadajir iyo waxqabadow. MMU-gana nimankii buuqa ku furay idinkay ahaayeen, kuwii waana meel walba dacaayadday u mariyeen idinkay ahaayeen, nimankii Etoobiya fogeeye weerarana idinkay ahaayeen, nimankii Soomaaliya dhinaca saarayana idinkay ahaayeen. Ila madaxweynaha maanta fadhiya kuma hawshoonin ama ma baadi doonin aqoonsiga. Kuwii aanu ku soo farajabnay bay ahaayeene, dhiiggayga dhacaanku iyaguba ku dhammaadae. Ma markuu maanta yimi hal fadhigeed ka helaa waa cadaysnahay sig horta. Haddii gabaygu cayi iga dhacay, waa cadaysnahay, cidna anigu uma joojin karo. Caawa oo kale casaankaan u saaraa haddaan soo cadiigsadee buu yidhi. Alam jeedal Cismaanow golaa waa ka caariya. Cid safaarada dejin karta oo la hadli karta oo adeeg u qaban karta oo wax macnahooda garanaysaa, dee iyadan iyaga inagu jira, maxaad indhaha isaga ridaysaa?
Markaa ma af Ingiriisda u yaqaan?
Wax 600 oo luqadood xumo lagama waadaba. Waxaa yaqaana Ingiriisi, Carabi, Hindi, maxaan ku dhaha, Turki, Waaxili, luqadii lasoo qaadana dee way yaqaaniin. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland, meel kasta waa in la badeeyo dhulkii laga dhisayay safaaradaha oo la diyaariyo hoteeladii iyo dhulkii ay la xidhiidhayeen. Haddii dalka la aqoonsado, aan aroorta tago hoteelka la yidhaahdo Mansoor, soo guma weyna, aan yidhahdo keen furaada, meesha waxaa laga dhisayaa safaarado, hooba odhanaya dowladdii wuxuu ka helayaa ka badantee.
Dadka kale maa intaa yeelaya?
Ma yeelaya barada ambasator ku dhekeen ama halka ka yar dul ku dheh.
Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, muuqaalka sii fogeeyaan, subscribe-tana ha taabtaan ciddii channelka soo booqatay markii ugu horreysaday tahay. Waayahay, Cali Ismaaciil Carab, waxaa la sheegayaa in magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wiil la yidhaahdo Warfaa oo la taliya ahaan jiray madaxweyne hore Maraykanka Biden. Bal maxaad arrimaha kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaan u malaynayaa dowladdan markaan eegay horta iyaday baan wada soconba. Ninka soo dhaweeyey wiilka ka socda xisbiga dimuqraadiga ee odaygii aan seedi u dhanaanayn la teli jiray ee Biden, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, muxuu magacaaba?
Waxa weeye ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya.
Anigu waxaan u malaynayaa halkaa dee isduqayn baa jirta.
Waaye, maxaad qoonsatay?
Waxaan u shaqaynayaa sidii ictisaamtu u shaqaynayaa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir.
Waaye, maxaad qoonsatay markaa?
Waad qoonsadeen, xageed ka hordaysaa dee? Waxa weeyaan dee dalka waxaa haysta jamhuurigii maanta ka talinaya, iyagaana ictiraafkeeda wadaa. Waana xisbiga keliya ku dhaca leh ee aan cidna ka haybaysan ee Maraykanka. Horta marka hore jamhuurigana taariikhdiisa aad baadho weeye. Waan eegay, nimanku waa wada military gebagooduba. Iyo macalka ganacsada ahi waa wuxuu keenaa ganacsigiisu sida Biden bahalkan Trump oo kale, ganacsigiisu wuxuu ku xidhan yahay militariga oo imkaaniyaad fara badan u keenaa. Waxa weeyaan dee nimanka halkay doonaan weerare weeyi, cidday doonaana taageera, cidday doonaanna kasii hor jeesta, cidday doonaanna saa u laada. Dee iyagoo waxooda hortay werwareeg male. Marka iminka taariikhdooda marka dib u raacdo adeegto, cidda dunida aqoonsatay wax waa iyaga. Qolada la yidhaahdo iminkan ninkanu ka socdo.
Xamse Warfaa.
Xamse Warfaa waxay aqoonsadaan wixii dhaqan xumo ah. Dunida inteeda badan nimanka aqoonsaday ee dowladda u ogolaaday waa jamhuuriga.
Ee xordhalanka.
Xorudhalanka waa niman aan werwareegin weeye. Marka waxa weeye ninkan Hargeysa la keena anigu fahmi maayo.
Maxay tahay markaa dee ujeeddada iminka, iyadoo xisbigii jamhuuriga aynu nooca isugu xidhannahay, qof dimuqraadi ka socda Hargeysa lagu soo dhaweynayo?
Wallaahi waxaan ka baqayaa dee in kana Ilhaan xigtay oo ay halkan timaada yara. Waxa weeye dee dalka waxaanu la doonaynay, adigu ictiraaf baanu dee ka shaqaynaynay 10kii sanadood ee ugu dambeeyey. Anigu waxaan ku taxalluqsanaa wuxuu ahaa ictiraafka dalka. Xukuumaddii timaadana dee waanu la wadnay, intaana dadka dee waanu ku haynayoo waxbaanu u sheegaynayoo wixii ka qarsoon baanu u soo bandhigaynayoo waanu mudahanaynaynayoo waa masaalaxaynaynay. Dee maalin walba haddii nin wax kala kicinayo, Adigu dee seed u galaa.
Markay qarka saaran tahay.
Markay qarka saaran tahay. Marka waxaa weeye, adigu garan mayna maxaa ahayd wadajir iyo waxqabadow. MMU-gina nimankii buuqa ku furay idinkay ahaayeen. Kuwii waala ee meel walba dacaayadda u mariyena idinkay ahaayeen. Nimankii Etoobiya fogeeye weerarana idinkay ahaayeen. Nimankii Soomaaliya dhinaca saarayana idinkay ahaayeen. Ila madaxweynahan maanta fadhiya kuma hawshoonin ama ma baadi doonin aqoonsiga. Kuwii aanu ku soo farajabnay bay ahaayeene, dhiiggayga iyo dhacaanku iyaguba ku dhammaadae. Ma markuu maanta yimi ayaa hal fadhigeed ka hilaacdeen oo u yeelateen? Anaduna waa cadhaysnahay isig horta. Haddii gabaygu cayi iga dhacay, waa cadhaysnahay, cidna anigu uma joojin karo. Caawa oo kale ee casaankaan u saaraa haddaan soo cadiigsadee buuri calamjeedan Cismaanow golaa waa ka caariya. Marka waxaa weeye, garad mayno sheekadane, bal horta meel isugu soo adagu iminka waxaanu halkan dadka kala hadlaynay, ganacsatada, waayeelka, waxgaradka, waxaanu ugu baaqaynay in la baneeyo dhul laxaadle, dhul in la baneeyo yaanu adigu dadka kala hadlaynay.
Ha lagu qabanaya ka dhulka?
Waxaa lagu qabanaya dee safaaradaha laga dhisaya dhul waddan dhan oo la baneeyo, dowlad iyo shacabba laga qaado oo lala wareego.
Daantee bay noqonaysaa marka Hargeysa?
Waa lagu yaqaana dee daantay noqonaysa. Marka waxaa weeye
Nimanka dalka taliya daantooda.
Markuu qofku ku yimaado aadhe, dee waxaa weeye cid afgaratee loo baahan yahay. Imankaba airportka yaa jooga? Yaa jooga dee? Meesha rafayaanka wahay baa joogta dee adeer.
Somaliland oo dhan baa joogta.
Waar ma joogtee, dhegeyso, meesha rafayaanka wahay baa joogtaa.
Waay.
Yaa.
Marka dhinacaasa dejinaysaa galbeed.
Dee halkaas safaaradaha ka furayda dowladde. Cid safaarada dejin karta oo la hadli karta oo adeeg u qaban karta oo wax maxaan ku dhahdaay macnahooda garanaysaa, dee iyadan iyagaa inagu jira. Maxaad indhaha isaga ridaysaa?
Markaa ma af Ingiriisda aad u yaqaan?
Wax 600 oo luqadood xumo lagama waayaba. Waxay yaqaaneen Ingiriisi, Carabi, Hindi, maxaan ku dhahaa, Turki, Sawaaxili. Luqadii lasoo qaadana dee way yaqaaniin.
Waaye.
Dad wax bartay baa ahayd dee dadkii hortooda.
Waaye calow.
Marka waxa weeye, waxaa lagu baaqayaa dadka reer Somaliland meel kasta waa in la baneeyo dhulkii laga dhisayey safaaradaha oo loo diyaargaroobo oo la diyaariyo huteeladii iyo dhulkii ay la xidhiidhayeen. Haddii dalka la aqoonsado, aan aroorta tago hoteelka la yidhaahdo Mansoor, soo uguma weyna. Aan yidhahdo keen fura adeer, meesha waxaa laga dhisayaa safaarado, hooba odhanaya dowladdii wuxuu ka helayaa ka badan tee.
Dadka kale miyaa iyagu intaa yeelay?
Ma yeelayaan. Baradoo ambasator ku dhekeen ama halkan ka yar dul ku dheh.
Waaya. Markaa qoladan cusub tushush bay fureen waxay
Waxaan ugu baaqayaa dadku waa in loo diyaargaroobay dhulkii safaarada laga dhisi lahaa. Waxaa weeye aanu adigu de xukuumadda jawaab baanu ka rabnaa. Madaxweyne, maalintan jawaab kaa rabnana marba meel ha u bixino, maalina Gadar ha qabanin, maalina ha qabanin Kenya, maalina Jabuuti ha u kicine aadhe, maalina Imaaraadka. Arrintaa aroorta haddii la yidhaha markaan soo tooso, haddii abadnu waa inay jawaabteeda idinku imaado.
Taa ina kala soo dhaweeyey miya?
Ha.
Waaya, Baashe ninkii la odhan jiray ambasador ka ahaan jiray
Baashe Cawilba.
Baashe Cawil Imaaraadka wuxuu yidhi guuldaradii Kulmiye soo gaadhay Maxamed Kaahin gooni laguma eedayn karo. Miyuu cadaalad hadla mise wuu qabyaalad hadla?
Maalmee u qabyaalad hadla.
Waaya.
Waxaa lagu eedayn karaa kawladii. Maxamed Kaahin waa inuu qaato Canaanta waa inuu qaato.
canaanta. Waaya. Waxaad leedahay waxbaan doonaya canaan meel ma wada gelaysa, canaan baan diidaya.
Ma wada gelaysa. Maxamed Kaahin waa inuu qaato, waa inuu raaligelinna bixiyo weliba oo uu ku daro. Iminkana tolkii baa laga rabaa, waa inuu doono. Maxaa hadalka aad isu barbartaagaysaa?
Su-aal maku weydiiyaa waaye.
Maxaad weydiinaysaa?
Sidee buu qaadanaya, gooni buu qaadan karaa isaga guuldarada?
Wuxuu qaadanayaan kuu sheegaya anigu adeer.
Muuse waad kasoo duwaysa isaga.
Ma de dhegeyso.
Waay.
Muuse de waxbaa ka xumaaday, reerkiisaa soo saaray ma xisbiga.
Xisbi lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa doorashadii madaxtooyada laga hadlaya.
Dee doorashada madaxtooyada madaxweynaha lagama hadlayn. Ma arrintu waanad fahmine. Waxaa laga hadlayaa xisbiga kawladii.
Dee guuldar dee
Dee horta dhegeyso, madaxweyne sooma dhicin badee.
Waay.
Sooma dhicin. Waxa weeye xisbigaa yimidii Maxamed Kaadi xaq baa loogu leeyahay. Dee adeer, la kaalay ciddii ku taageeraysa, dee la kaalay. Habar Jeclada inuu marba meel nin ka soo hadlo oo hadal maxaan ku dhahdaa iga geeya uu yidhaaho, dee looma baahna adeer kawladii.
Waxaan arkaya kuwa wada wadaniya oo raggii wadani saa u buufinayo markay maanta waxba waayeen, ama iyagoo wadaniyaba halkan ka hadlayo oo Maxamed Kaahin baanu taageersana. Miyaanay munaafiqnimo ahayn? Miyaanay been ahayn? Waxaasoo dhan waa inay meesha ka baxaan, adeer. Maxamed Kaahin waxaa laga rabaa, Turki baa laga rabaa. Ragga dhinac taagan ee hadlaya eedhe ina Gaarfu wuxuu yidhi, soo maad maqal?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Maxamed Kaahin annaga kaxayno, Habar Jeclaan la hadlaynaa, annagoo wadnaanu idiin keenaynaa buu yidhi. Waayo, Maxamed Kaahin waxaa laga rabaa, Turki baa laga rabaa.
Maxaa qasbaya dee Turki? Muuse Turki may raacaan?
Kee?
Turki maxaa qasbaya in Maxamed Kaahin la doondoono?
Bal Maxaa Muuse dee Waan adeer, mid runta Muuse dee wuu dhamaystay xilligiisii.
Xisbigu miyaanu soo guddoomiye kaana haysan?
Niyow, 7 sano wax ka badan ma fadhihi karo madaxweyne Somaliland. Maxaad beenta isugu sheegaysaa soo diga ninka aqoon-yahanka ah?
Dee muxuu ku dhamaystay? Yaa u codeeyey waaye?
Ciddii doonta ha u codaysee. Muuse janno iyo cadaab waa ka samaystay meesha uu ka tegey kawladii. Muuse laga hadli maaye, wixii ka soo hadhay baa laga hadlayaa.
Qolof yaroo markaa uu jaajaamay buu ina Kaahin ku yidhi iga qabo.
Kee?
Dee isagu.
Muxuu jeejaamayaa? Waa kii u dhiibay ee ku wareejiyey.
Dee muxuu dhiibay?
Ina Kaahinba miyaanu wasiirka arrimaha gudaha ahayn 8dii sannadoodba?
Waa ina Kaahin dee ilaa xilka Madaxweynaha magacaabay.
Miyaanu ninkii dalka ugu awoodda badnaa ahayn?
Hadduu wax khalday madaxweynuhu xilka uu ka qaadi karayay.
Sug, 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 Yar adeer, sug. Waxaa laga rabaa ina Kaahin, Turki baa laga rabaa hadal iyo murti waa laga rabaa. Nimankaasu wax ceeba iyo wax sharaf darro ah iyo wax lagaga sheego midna male. Anaa afhayenkoodiiya.
Waaye.
Habar Jecla hala helo.
Waay.
Haddii kale dee meesha jalactaya inaan wadin.
Total baad soo martay markaa.
Waar meeshan doonaan soo maro.
Waaya.
Kaalintan soo maray kaa galay.
Nimankii xamaalinta ahaa iska garab ratada ahaa ee la odhan jiray shirkaddii Tawfiiq.
Tawfiiq war ayaa mid ku sheegaada. Tawfiiqda wada maxay tahay?
Haboodin horta, su-aasha waan ku dhammaystiro.
Dee ahaay, adigu nimankan ma lacag bay ku siiyaan?
War lama siiyaane, horta kuwa ka dacwanaya ma garani.
Horta ha dambeeyaan kuwaas. Tawfiiq adiga waxa gaarka ee ay goor walba TV-gaaga yar wuxuu lagu waalay waa Tawfiiq, soo maaha? Tawfiiq dee adagaa kule waa mashaqaystayaal.
Maxay kugu yihiin mashaqaystayaal?
Waa mashaqaystayaal weeye.
Maxay kugu yihiin mashaqaystayaal?
Waxaan kule 24.
Waxbaad iska xukumaysaa aad ogeyn bacalow.
Adaga waanu ka soo daalay.
Maxaad kasoo daashatay?
Adeer, kuwa waanu ka soo daalay, waxba kuu sheegaa.
Adiga waxaa kusoo laaluushay kuwan bagaashlayaasha iyo Faarax Xarbi iyo ciidankaasa kusoo laalushay iyo mukhalisiinta miyaa?
May, weligeyba xataa ma shaxaa tegin kuwaad sheegaysa xataa.
Maxaad ku haysataa haddaan nimanka masaakiinta ee garab raratada kuwii lacagta haystaba qabsan mayside?
Waxaan ku haystaan kuu sheegaya, nimanka adeegooda ilaa Berberaan u dhacdhaco, meel walba waan waraysta. Waxa laga cabanaya waa adeegooda. Habeen oo dhanna way soo jeedaan, waa qayilayaan, maalintiina waa yaaliin. Marka waxa weeye, adigoo dhegeyso, adaga dee cid ma xayeysiina sidaade.
Joog.
Aadhe.
Ganacsataduna waxay qabato dadka u sheeg. Adiga la kuwan way qayilaan, ganacsatada waxay qabato dadka u sheeg.
Ganacsatada waxay doonaan ha noqdeen.
Waxay doonaan ha noqon.
Horta maya, maxay iyagu qabtaan? Baabuurtoodii baa wada halkaa ku wada duntay see u taagnaydi.
Shaqada xumay qabtaan ganacsataduna u sheeg.
Ya.
Shaqada xumee ganacsatadu qabatana u sheeg dadka.
Dee shaqa xun ma qabato. Shaqa ganacsatada waxay doonaysaa waxay rarato, waxay raratay dee rabtaa kawladii. Nimankiiba hal nin lagama hayo. Waxay yidhaha waa kuwa labar, adigu labaradooda garaac.
Adigu waxbaad la soo degtaa, xaggaad ka aragtay inaan mid laga hayo?
War adeer, dadka dee waa la wada ogyahay.
Dee ma bagaash bad haya haysataa?
Maxay iyagu qabtaan halkaas? Iminka 4 sannadood bay halkaa ka qaylinayay kawladii. Marka la yeelana ee la yidhaahdo bal waayo dadka u adeegana, way seexdaan kawladii. Marka aanay seexanna gaadiidba mahaysa, gaadiidkoodu waa digadaba gebigiisaba.
Hal
mid geedkaa buuqda gaadhiya male.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Maxaad i weydiinaysaa?
Nimankan ganacsatada ah ee le baabuur
War ganacsatada maxaad ugu indhalaada?
Alaabta la soo degaysa.
Ganacsatada been u tunaaso, waxaan doona ma idhaaho.
Su-aasha ma dhammaystira horta?
Ma hab dhamaystirin.
Waxaa leeyahay nin aan hadal sugin warana ma sugo.
Dee
Su-aashan soo wadaad ogtahay.
War adeer, ujeedaad leedahay dee, ujeeddada aniga hay jirsiin.
Nimankan waxaad leedahay ganacsatada ah ee alaabta iyo lacagtaynu aragna haysta, baabuurta la soo degaysana iyagu ha soo iibsanaan, ha loogu daro tooda hala saaro.
Maya. Maya, waa ta la hor taagan yahay. Way yeeleeno, cid u adeegtay waayeen baan ku uri. Tawfiiq af allaale, af muslim iyo af gaalo waxay ku hadlayaan maba garanaysidba. Waxay ka cabanayaan xitaa ma soo bandhigi karaan.
Waaya, waa lagu arkaa kaalintaad soo martay, waa ka baxayataa.
Waa iska daayo, waa ku fahansannahay. Laba nin oo isfahansan baynu nahay inagu.
Ninkii Sheekh Shariif meeshii Xamar ahayd uu ka deeriyey.
Wuxuu taageeray dee Habar Gidiridhe.
Habar Gelin buu taageeran, wuxuu yidhi war meeshii waxa ma jiraan oo lagu kala yaacaya.
Ciidankii lacagihiina la goosay, ISna meeshkii dhinac kastaba ka kulaalaysa.
Waxaynaan ogeyn inooma sheegin.
Waaya.
Waxaynaan ogeyn inooma sheegin. Wixii aanu dadka intaa u sheegaynay, aanu soo bandhigaynay unbuu dee inoo sheega.
Waaya.
Marka waxa weeye, hadalkaa Shariif dee kusii noqod badan male, ilaa dee dowladdii kala yaacday oo la kala dhaqaaqay oo ciidamadii kala yaaceen oo cid waliba kala tagtay, dee waa la wada ogyahay.
Waaya.
Kawladii.
Waaya.
Taasaa qolana ay u xinaysanaysaa, ay xino u marsanaysaa. Wuxuu yidhi taasaa heblina u xinaysanaysaa buu yidhi. Maamul cusuba, baabulo cusuba imika la abuurayo oo xinaysanaya maad arag.
Ka kaale, waxaaba inta badan waxaa lagu celiyaa Maxamed Kaahin meesha wuxuu la haystay Muuse Biixi. Annagu Maxamed Kaahin maan dadkumay dooran. Xilligii madaxweyne Muuse Biixi la dooranayay, Muusa la doortay. Maxamed Kaahin wasiiradii golaha, golihii wasiiradu la sinaaya Muuse maamulayay. Hadduu wax khalday, maxaa xilka looga qaadi waayo? Waa maxay meeshuu la joogay?
Sug sug.
Maxaa loogu soo celceliyaa waxaa?
Dee qarantiradkii la doorashadii aadhe hadalku wuxuu
Waa ninku wasiir qalin lagu magacaabay maaha horta.
Hadalku wuxuu ku soo ururayaa inuu Maxamed Kaahin dadkiisii doonto. Muuse anaa huba dee, anaa huba, wuu dhisayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Muxuu dhisayaa dee?
Wuxuu dhisayaa Maxamed Kaahin.
Dee Maxamed Kaahin teeramku uu xaqa u lahaa waxayd kii uu Muuse Muuse tii uu ku noqday ayuu xaq u lahaa.
War waxaan ka bax dhiyow.
Haddii wax la siinayo, muxuu ku dhisayaa?
Muuse wuu dhisayaa buu kule adeer, wuu dhisayaa, wuu dhisayaa. Annagaa kule, anaa keenaya Muuse Biixi. Maxaad kale ka hadlaysaa?
Wax la dhisaaba mayada hadhay.
Maxaa loo
7 sano uu fadhiyey, laba kordhin uu ka yeelay, haddana mar labaad buu isku dul sharaxay. Xagee ka timi markaa taasi?
Ma hore tahoread sheegaysaa?
Ta hore.
Dee waa sharciyan.
Sharci ma ahay.
Waa sharci, haa.
Laba muddo kordhina ma yeelay.
Haa, isma Siilaanyo waa kii ku lahaa, isagoo aan xaqiigu lahayn Muuse inuu uu ka hadlo doorka dambaan ku noqonayo meesha aadhe, haddana tartan baan ogolahay ma laha.
Siilaanyo haa, ila shan dambe isma sharaxine.
Dee yaanu sharaxine, ka hor buu lahaa baan kuli, intaanu sharaxin, Allah u naxariista.
Muddo kordhinta labadana waa ka sinaayeen, soo maaha?
Horta way ka sinaayeen, haa.
Siilaanyo ma wuxuu sharaxay shan dambe?
Maya, isma sharaxine.
Shantaa miyaanu Maxamed Kaahin xaq u lahayn?
Maya. Marka hore layshaya.
Haddii wax laysiinayo, saaxiibtinimo iyo tolnimo jirtaad sheegaysa.
Hay fahan. Horta fahan, 5ta sane intii ka horreysay ee muddo xilaadkii la doortay uu Siilaanyo ku dhex jiray ayaa Muuse iyo isqabteen dee iyo Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu yidhi, wuu hadlayo, wuxuu yidhi haddii Muuse wax isla haya hayla tartamo, weliba taa tartanka ah waa sharci darro aan isaga u jebiyey buu yidhi. Kawladii shantayda dambe markaan soo noqonayo, haadhe, khasab iguma ahaa inaan ya khasab iguma ahaa buu yidhi inuu ila tartamo meesha ma taalo, laakiin anigaa goostay ha ila tartama buu yidhi. Marka waxa weeye, ama muddo kordhin ha noqoto ama yaanay noqonin, wuu sharaxi karaa. Muddo xilaadkii la doortay ku jiray, hawshu saasay ku dhantay adeer. Marka annaga hanoo dusinin dee hadal yaroo soconayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.